Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta daahfuray mashruuca shaqo abuurka iyo adeega howlaha guud, taasi oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay. Wasiirka ayaa sheegay in mashruucani uu anfici doono bulshada Soomaaliyeed.
Muqdishona ku jirto, of course, Muqdisho dibaddeeda. Sidaa daraaddeed baa gobollada oo dhan ay halkan u joogaan sidaan filayo. Now, self supportku markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatee in dalka dhismihiisa la bilaabo. Dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay. Lacagtu haba iska yaraatee. Jidkaa la hayaa waxaa weye jidkii dib u dhiska weeye. Waxaa ogtihiin sanadkiina dhaafay xoogaa self supporta baa yaa yimi, lacag self supporta oo gobollada qaar gaadhay, haddaanay wada gaadhin. Wadooyin baa lagu dhisi, xafiisyo ayaa lagu dhisi ama lagu hagaajin.
Mashruucani ayaa waxaa isa kaashtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Siciide Maxamed Cartan Faalon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.